Waa safarkii ugu halista badnaa ee aan abid galo. Waxaan u safray dhul muddo dheer ka qarsoonaa dadka, meel ay ku duugan yihiin sheekooyin iyo siro aan la rumaysan karin. Waxaan arkay godad ay ka dhaceen aroosyo badan.
Inay arooska la iman jireen, ay ku aroosan jireen.
Oo hudheel aroosoo kale u ahaa.
Hudheel aroosoo kale uu ahaa.
Iyo biyo baraf ah oo aan hal ilbiriqsin qalalin.
Biyuhu waa tallaajad, waa qabo. Iminka gacanta kolba anigaa u bedelayo. Waan hayn kari lahay. Waa biyo barafoo fadhiya.
Baraf weeyaan.
Baraf weeyaan fadhiya.
Iyo geed midhihiisu aad u qaali yihiin, iyadoo hal nin kasta oo geedka ku yaala lagu qiimeeyo ilaa $15.
Geedkan midhihiisa $15 ayaa midhka la siiyaa.
Maxaa geedkan qiimaha u yeelay? Maxaa qarsoona ku duugan deegaankaasi? Kaalay la sahami mid ka mid a meelaha ugu yaabka badan ee aan abid cagta dhigo.
Tahay daawadayaal, waxaanu ku jirnaa jidka, waxaana kusii soconaa deegaanka Dhabadhabac. Deegaankaasi waa deegaan dalxiiseed aad u qurux badan. Waa deegaan mataqaanaaye aan hore loo duubin ama mataqaanaa warbixino fiican laga soo sameynin. Goordhoweyd aan Hargeysa ka soo baxnay, waxaan soo marnay laba tuulo oo lagu kala magacaabo tuulada Garhka Samaxaad iyo sidoo kale tuulada Weerarka. Iminkana waxaan kusii soconaa tuulada Waabaha amba Biyo Fadhiga, iyadoona nagu xigi doonto Dirimara, Dirimaraana nagu xigi doonto Goda. Goda ayaan ka tegaynaa. Waa safar lug iskugu jira, inta kalena gaari la raacayo. Safarka waxaa nagu wehelinayaa ninkaas, waxaa la dhahdaa Jamac Euro. Waa nin mataqaanaa dalxiisadeeda xeebaha duba. Ninkaasna Axtar baa la dhahdaa, waa nin TikToker, waad garanaysaan. Agaa waxaa fadhiya Axmed Cilmi, waa Saweyne Solution Marketing weeyaan ninkaasi, shirkadaas u leeyay. Saddexdaa nin baa safarka maanta ugu mahelinaya. Safarkeenna maxaa qurxinaya maanta?
Maanta runtii horta anigu aad iyo aad waxaan ula tacajubay oo intii aynu safar kusoo jirnay dhexda nagu soo leh roob, roobkaasoo kilibyadeena aynu soo gudbin doono ka muuqda. Runtii roobku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jawiga iyo dee maadaama aynu dalxiis ku jirnay jawigii noo qurxiyey.
Waa markii koowaad ee igu horreysay. Anu markii hore inay Hargeysa korkeeda tahay baaban moodaybe, intaasoo saacadood in loo soconayo maan moodayn.
Dee kolley horta jawiguna aad buu u qurux badan yahay, saxansaxada roob, dee dhulkii rooban.
Weli waxaan bartan kaga jirnaa safarkii magaalada Hargeysa. Waxaan kasoo baxnaa baaraa 1dii duhurnimo, welina waxaan safarkii baan kusii jirnaa. Roob baa dhexda lagu helay. Deegaankanna waa deegaan aad u qurux badan. Sida muuqata dhulkii oo dhan waxa fadhiya biyaa fadhiya. Deegaanka tegayna waa deegaan aan mataqaanaayo dadku hore aanu tegin. Waxay ka tirsan tahay silsiladda buuraleyda Golis. Deegaanadan tegayna inta badan magacyadooda waxaan ugula sheegay in la yidhaahdo deegaanka Dhabadhabac iyo sidoo kale tale Sorfadhi. Waa deegaan mataqaanaayo biyo dhac leh, buuraley ah. Subax wanaagsan daawade. Saaka waxaan ku rajaynaynaa arooryo farxad leh oo rayrayn leh oo caafimaad leh. Safar ayaan shalay tole ka soo galnay magaalada Hargeysa. Waxaan una soconnaa deegaan aad u qurux badan, kaasi oo aan jeclaysanay inaynu dadka la wadaagno. Deegaankan waa deegaan mataqaanaaye aad iyo aad u fog, rafaad badan loo marayo, in badan la lugeynayo. Halkan baan xalay tole ku hoyanay. Xilli dambe ilaa abaara 10adii baan nimi, halkaasaan seexanay. Aroornimadii ka hore saakaan ka quraacnay. Safar lugaan bilaabaynaa. Gaarigii halkaas ayuu ku dhammaaday. Bal waxaa noo warrami doonaa adeer oo ka mid ah dadka deegaanka. Asalaamu calaykum adeero.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Saaka halkan baynu ka hoyanay, xaafadaadaan kusoo degnay si fiican oo gobonimo labaad noo marti qaaday. Bal ka warran deegaankan magacii?
Deegaankan horta magaciisa guud waxaa la yidhaha Go'aanta.
Sax.
Marka hoos loo galna halkan bardaxax leh, xasaadin leh. Halkan waxay naga xiga waddada aynu ka degi doonno, waddo Daratoodan la yidhaha.
Daratoodan.
Haa.
Sax.
Waddadaasi waxay isku xidhiidhin jirtay ilaa iyo Oodweyne, Gaashaamo ilaa Berbera. Waa waddadii wadda safar tahaydee adhiga iyo awrta la marin jiray.
Gaadiid ma mari kartaa?
Wakhtigii aan gaadiidka dhulka ee gawaadhidu aanay jirin, waa waddadii looga safri jiray Berbera.
Sax.
Taas baynu mari doonaa insha Allah.
Waxaan tegaynaa deegaan cusub. Deegaankan adigu xoogaal baad tahay, in badan baad dee watan xaafadaada iyo halkan baad dee degan tahay. Bal deegaankan lug intee leeg baan imika geli karaynaa?
Lugta aynu geli karnaa horta dhistankuu isku dhowye, laakiinse waxaa laga yaabaa lugta wareegga markaynu garno buuraha ilaa 15 kilomitir oo wareega inay inagu qaadato.
Oo goobo kala duwan.
Oo goobo kala duwana, oo goobo maxay gododle oo dhalal gaara leh, oo dhulal dalkii hore ee maxay sabni jaahiligii godad markii aan guryihi jirin lagu aroosan jirayba le, waddooyinkii laga degi jiray leh, tii wadda safar tahayd leh, meelihii laga cabbi jiray leh, dhulkaa faraha badan le baa laga yaabaa inaynu tagno insha Allah, ama aan tegi doonaaba.
Waa tahay, safarkeenna ayaynu mataqaanaa iska sii bilaabayna. Tahay adar deegaankan dee aduu in badan baad halkan deganeed, muddo intee leeg baad halkan deganeed?
Muddadaan deganaa waxa weeye waqti dheer baan deganaa. Muddo waxaaba laga yaabaa ilaa aabbaha intaanu deganayn ilaa 120 sanaba inay gaadho baa suurtagala.
Iska soo soco, safarkeena sii wadana oo iska sheekaysana. 120 sano gaadhaysaa.
Ilaa aabbahaya marka laga soo qaado. Marka anigu kolley intaan hana qaaday aan wax garanayo dee 50 sano ayaan garanayaa. Aanu deganay. Deegaan baan nahay.
Sax, deegaankeenan teginaa dalxiisayaal hore oo imiyo oo Hargeysa ama meelo dhadhan ma jiraan?
Had iyo jeer ma waa kuwii koobaad baa tihiin insha Allah. Waxa aan idiin rajaynayaa kuwii waddada noo fura ee maxay dalxiisayaashu noo yimaadaan, ay nala arkaan dhulkan daboolan ee daahu saare ee daaha ka fura inaad noqotaan ayaan idiin rajaynayaa.
Weli bartanka waxaanu kaga jirnaa safarkii dheeraa ee aanu ka tegaynay goobta sida aadka u cajiibka ah ee naloo sheegay. Ani maskaxdayda waxaa ku jirta dee meel biyo dhaca buuralaya, meelo waaweyn oo taariikh iyo dhagaxaan waaweyn oo qaarkood xayawaanada u eg yihiin. Dee iminka waxaan soo soconay 8:20 baan ka soo dhaqaaqnay xaafaddii nagula marti qaaday. Aabbaha xaafaddaana soo raacay, waddadan buuna soo raacay, waddadan baan marinaa. Waddadan waxaa noogu sheegay inay tahay waddadii Ingiriiska ayaa waqtiyadii Ingiriiska la mari jiray, waa wadda safar geela iyo adhiga iyo waxaasaa mari jiray. Jaamac baa ila socda. Jaamac oo soo dhawow.
War Xamsiga walaala, wadhowahay. Safar baynu dee soo galnay runtii ilaa shalay tole noo socday.
Waa sax.
Safar ilaa shalay noo socday baynu soo galnay. Maanta waxaanu maraynaa waddadii Darato Oodan. Waddadan weligii waan maqli jiray, laakiin waa maalin koowaad lafteedu marayo.
Adigoo deegaanka Safarkana wadaba.
Anigoo deegaanka. Sababtoo ah deegaanada ku xeeran baan horu yimid, deegaankan horuma imaan. Waa sababtan doonayna inaynu cagta usoo marino meel kasta oo deegaankan ka kooban yahay.
Hadda waxaanu ka soo daadegaynaa buurihii, waxaanu noo daadegaynaa godadkii waaweynaa. Nimankan qaar badan oo aan hore socodka u geli jirin baa jira. Kolley rag badan baa ayaa wax badan ku soo bixi doonaan. Xamso, ka warran socodka buurta, saaxib?
Wallaahi socodka buurta waa horta waa socod aad u adag oo aad taxadir u badan. Dhagax yaraad ku istaagtid baa sida kale noloshaada oo dhan galaafanaya inaad halka hoose tagtid. Markaa si taxadir la baanu soconaynaa.
Waxa weeye waddadii safruu ka degi jireen. Haddana maxay dee iminkana waxaa looga isticmaalaa biyaha ayaa looga isticmaalaa oo waa laga arooraa, waa la isticmaalaa. Iminkadan laftigeeda Guban iyo Oogo ayay isku xidhiidhisaa. Guban iyo Oogo ilaa Oodweyne iyo ilaa iyo Berbera ama Lafaruug bay isku xidhiidhisaaba. Ammaankeedu waa asal.
Bahalo bahalo iyo xas.
Bahalo iyo waxa ma leh, waa loo hoydaa, waa loo hoyn karaa, waa la seexan karaa, wax shidaa ma leh. Ilaa iyo dee bahalo wax dila iyo wax wax cunayo waa bilaa rabash weeye.
Bilaa rabash yidhahdaan halkaa yar ay qof farta soo qalloociyaan, adigu waa ilaa 15 kilomitir meelahaas. Laakiin haddii halkaa yidhaahdaan ay sidaa farta yidhaahdaan, adigu waa ilaa 80 kilomitir weeyaan. Marka waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a waa halkan yar baa la yidhi, laakiin ilaa saakaan soo socono lama gaadhay. Bal waan eegi doonaa halkan yar inaan gaadhno. Hadda waxaan soo gaadhay meel ka mid a meelihii ugu khatarta badneed. Waa inaad ilaalisid, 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 ilaalisid. Dadkii iga hooseeyey halkaasay joogaan. Qofka halkan in yar ay la siibataa xataa iska daa sidaa u yara ciiraa, wuxuu tegayaa halkaa u hooseysa. Safar dheeraan soo galnay, waxaan soo gaadhnay bartamaha dooxa. Weli safarka waan sii wadaynaa. Geedkan waxaa la idhahdaa barde, waa mid ka mid a dhirta ugu caansan ee ka baxda dhulka Soomaalida, welibana dhanka buuraleyda. Geedkan saa idiin muuqata waa geed aad u qurux badan. Haddii magaalooyinka ama dhulka kale ee bannaanka uu ka bixi lahaana, waxay noqon lahayd mid aad u quruxsa oo mataqaanaaye bilic u yeesha. Haddaba daawadee, geedkan weli ma aragtay? Maxaad se ka taqaanaa geedka la idhahda bardaha? Imika waxaan la kulannay Geed aad iyo aad iyo aad iyo qurux badan, si aadana noo soo jiitay, laakiinse adeer sheeko geedkan wuxuu noo sheegay inay sheeko cajiibi ku jirto, taariikh badanna Soomaalida oo qiimo le uu ku leeyahay. Adeer, soo dhawo, geedkan ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Geedkan magaciisa dayib baa la yidhaha.
Dayib.
Dayib baa la yidhahaa. Waa kaynta qaaliga. Geedkani qiimo ahaan haddaan kuu sheego, wuxuu ula qiimo yahay ilaa 100 nin buu ula qiimeeyahay.
Geedkani 100 nin buu la qiimeeyahay?
Haa, xagga deegaan marka laga soo qaado dee dadka wasaaradda deegaanka oo kale sida loo ilaaliyo. Laan haddii laga gooyo, deegaanka oo dhan waa lasoo xidhaya. Waa kaynta aad loo ilaaliyo. Deegaan ahaan waxaa nala faraa inaannu ciddii dhibaataynaysa dayibka, geedkan kaloo laydhaho dhasoqo ee ku hoos yaalla iyo kaynta noocaasee dabiiciga inoo la ilaaliyo. Markaa geedkan waxyaabaha kale faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid a, haddii aad hoos seexato adigoo maxay aan waxba cunayno, dee cuntadaad magaaladii waxaa ku xashfishtay dee Ama teedku kaa xidhay oo kale, waxaa laga yaabaa inuu ama teed ku furood neef dhan cunto.
ama teedku kaa xidhay.
Markay hawadaas kugu dhacdo, maxay dee dheemsiidadu ku furayaaba.
Waa la hoos seexanaya.
Waa la hoos seexanayaaba. Sidoo kale dhakhtarkan maxay dee cimilada Gaboose wuxuu ku taliyeyba inuu maxay dee kayntaa la tagabo, la hoos seexdaba. Soo maad garan? Marka faa'iidooyinka uu leeyahay ayaa taa ka mida. Waxyaabaha uu leeyahayna dee danabka iyo waxyaabahaasoo kale wuu soo jiitaa. Marka roobku da'ayo waa laga fogaadaa.
Geedkan waa laga fogaanaya.
Marka roobku da'ayo waa laga fogaadaya, danabka iyo waxaasuu soo qabsadaa.
Adeer, talo dayb maxaa lagu bixiya dayb?
Dayib, dayib, yacni dayib, dayib, kelmaddaa dayib la dhahaa horta kolley kelmaddu waa kelmad carabiya. Dayib waa wanaag, wanaag weeye.
Kelmad cajiib baa tiri. Waxaa tiri geedkani qiimaha uu leeyahay darteed 100 nin xataa wuu dhigmi karaya.
Wuu dhigmi karaya.
Marka meenin la odhan karin dhirtu wuu tirsan yihiin, mise dhir aad aad bay ugu badan yihiin halkan?
Ma aad bay ugu badan yihiin, aad bay ugu badan yihiin. Laakiinse waxa weeye kaynta haddii ay dabar godo aan la helayn, aan soo baxayn, sidii maroodigii oo kale iyo waxyaabihii dalka ka guuray uga guuraya haddii la dabar gooyo Ayuu ka mid yahay, waa la ilaalinaya.
Ayuu ka mid yahay. Waa la ilaalinaya.
Haa.
Idinkuna mas'uuliyadda iska saarta.
Annaguna mas'uuliyad baan iska saarnay. Ta labaad, waxaa laga yaabaa 3 qarni inuu geedkani aad buu u dawan yahay.
Tanoo kale ilaa imise jir buu geedkan ku qiyaasi karaa?
Ilaa 500 sano inuu jiray baa dhici karta. Badhna waa kan qallalaya, badhna waa kan maxayde madoobaanaya.
Dib u soo baxaya.
Haa, markaa intii qallashay way ka tegaysaa.
Adigu geedkan, adeer, eryadan ilaa imise sanaa soo maraysa?
Dee anigu kolley 60 baa jiray iyo 65 baa jiray inta aan maxaydee garanayay.
Geedkan ku yaalay.
Inta aan garanayay, aan maxaydee wax gartay, geedku noociisaasunbuha.
Intiisaas u leekaa.
Intiisaas badhna u qalalaa un, badhna maxaydee u qoynaa, noocaasunbuha.
Cajiib, cajiib, cajiib. Waa tahay, safarkeena sii wadayna, adeer. Halkan waxaan ku kulannay loo loogu waraabinayo. Odaygan ayaan wareysan doonaa. Adeer, soo dhow, salaam calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Lo'dii baad waraabinaysaa, meesha waa buur.
Ceelkanaanu ka waraabinaynaa, haa inaad haa ceel.
Adoo hawshaadana iska wataa. Bal ka waran, meesha waa buuraley lo'da.
Waa buuraley, waa loladaanaanu ku haynaayo, waa buuraley meeshu.
Sax.
Haa, meeshu waa, waxaan ku yidhi, waa dalxiis weeye.
Dad badani ma aaminsanayn buuraha lo'da lagu dhaqdo.
Aa, way ku dhaqantoo wataa cabbaysaan kuli.
Waa taa cabaysaa.
Haa, way cabbaysaa, waa naga waraabinayna.
Bal hees hawleedyada lo'da kale loo jeediyo kale.
Markay hawbaan alla soo horeen baan alla soo hirkacay dhaho alla soo hawaawiray Allah markay hoobaan alla soo horeen baan alla soo hirkacay dhaho alla soo hawaawiray alla weehad nirigtii alla laga weeriyo.
Lo'dan biyaa miyay haddaad u hees weydo ka waran?
Waa cabbi mayso.
Sax.
Macab heestaasay ku cabtaa. 64 jir baan ahay in adeer baan ku yidhi, 15 jirkana waan u dhigmaa in adeer. Haa, waan u Waa caanaheedaasaan cabbay oo subaga waa lagu dayaraadaa.
Markaa maxaad cuntay? Subaga lo'da?
Haa, dee caanaheedaa subage, waa subagii.
Markaa ma ku dhaashatay oo kale madaxaad marisay?
Maya, ma haa, waa cabbina, waanu cabnay oo dabeedna jirhkaygay ka soo baxeen. Haa.
15 jirka waxaad aaminsantahay inaad ka xoog weyntahay?
Haya, 15 jirkaan u dhigmaa in adeer, ninkayga 64-ka jir.
Sax.
Way dhistaan ragga jirhkiisa. Haa.
Adigu waxaad aaminsantahay inaad maanta aad wax kasta oo qof dhallinyaraa samayn karaa samayn karaysid?
Haa, samayn karayo.
Xataa guur samayn karaysid?
Ma wax kasta.
Dad badan oo muuqaalkaaga hadday daawadaan.
Haa.
Maxaad leedahay marka?
Ma waxaan leeyahay hablaha aan nagu soo dhowaadaan baan ku idhi, hablaha dalxiiska noo yimaadaan, waanu guursanaynaa.
Adeere, waxaad tiri soo socodkaan soo soconay, marka halkaas soo fuulina kelmad cajiiba.
Haye.
Waxaad tiri wadariyadan Maryam soo wada lo'ada.
Haa.
Maxaad uga kala jeeday?
Waxaan uga kala jeeday waddadan waa waddo dabacsan, waa waddada loda laga saaro iyo dameeraha raran iyo waxaa. Riyaha waxaa laga saaraa meel dee bawnaha iyo bahalaha buuruhu ay ka baxaan oo aad u adag. Markaa raggu ku kala hadh lahaa dee qaarna way ka bixi lahaayeen, qaarna way hadh lahaayeen. Markaa si aan raggu u kala hadhna is wada raaco ayaynu wadalo-aadda uga soo baxnay.
Marka annaga wadalo-aadan markan soo marisay.
Wadalo-aadii baan idin soo mariyey. Waddadii riyaha waan idinka duway, way adagtay ti riyaha.
Oo adeer, hadda aad mari karaysid, annagoo dhallinyaraa meenan mari karin?
Maya, ma barashadaa ku jirta.
Barashada ku jirta.
Haa, oo idinku waxa waa baqanaysaan, waxaa isodhanaysaan waa ka dhacaysaan, laakiin se anugu kalsooni baan ku qabaa.
Kalsooni baad ku qabtaa?
Haa.
Oo dee weligee baad maraysay dee?
Weligee baan marayay, haa. Markaa sidaa aawadeed ayaan idiin dooransiinaya.
Ayaan dooransiinaysa.
Haa.
Mar labaadka waxaan ku weydiinaynaa ceelkan iyo eriyadan ku dhow, bal nooga yar warbixi.
Haddaan maxaa yidhi magaceeda guud horta haddaan idinka soo qaado, horta meesha go'aantaa la yidhaha magaceeda Jaranaarka. Waddadan ku soo degtay aynu ka soo dhaadhacnay ee dheer ee aynu mari doonnana waxaa la yidhahaa Darato Oodan. Meeshu meel oomana abay ahayd. Oomane haddii ahayd dadkuu ka hayaami jiray, haraad baa looga hayaami jiray. Insha Allah wakti maxaa yidhi sida 74-kii ama 75-kii, waktigaa Dabadheer la yidhaaho, ee markii dadku gaajooday oo haraaday ayaa buurahan iyadoo kaynta aanu u gurno berdaha iyo maxaa yidhi caleenta loda aanu u gurno aanu deganay reerkeegu, ayaa nin iga weyn oo Cali Ismaaciil la yidhaahaa oo halkan kayntan baadhay. Kayntan waa cilmigii hore ee lagu baadhi jiray biyaha iyo dhulka lagu baadhi jiray. Waa geedkan qulcis baa la yidhahaa, kaasoo kale waxaa la yidhaahaa biyeys baa la yidhahaa. Waa kayntii lagu baadhi jiray. Markaa meeshan waa meel aad iyo aad u wanaagsan, sidaa laajigeed baa.
Geedkan baa markaa waxaa leedahay astaan u noqday in meesha la helo.
Astaan u Noqday in la helo.
Markaa geedkan meesha biyaa lu ka baxaa.
Meesha biyaale buu ka baxaa. Sidaas baanu annaguna ku damaceynay oo beerta ka samaynay. Halkan liintii baa ku taalla, aanu ku biyeynay geedkii, dadku ka manafacaaday. Iminka weydinkaa ugu yimi dee xoolahoo ka cabaaya, guya jiilaalna sidaa ayaa looga cabaa.
Magacu siduu ugu baxay?
Magacu wuxuu ugu baxay markii oomana meesha hayda dadku haraadnaa, uu baahnaa, uu ninkii qoday uu biyihii soo saaray, ayay dumarkii dul joogay, gabadhiisii oo dul joogtay ka dul mashxaraday. Markaasay tiri ceel la helay, ceel baanu helay. Sidaa ceel la helay baa geedkii Magacii ula baxay.
magacii ula baxay.
Iminkana waxaan soo gaadhnay meel aad iyo aad iyo aad u khatar badan oo runtii waa cabsi badan. Meel saasaan soo fuulnay xaraasha. Adeeray, maxaad wadaa?
Waxaan wadaa biyahan baan waraabin ayaan inoo dhaaminayaa, cirka ka soo dhacay baan dhaansanaya. Markaa biyahan waa biyo nadiifa, waa biyo ka soo baxaya dhagaxa dhexdiisa. Markaa waktigii hore waddanku oomana ahaa ee ceelkii aan soo marnay aan ka sheekeynayna aan la helin, waa halka laga cabbi jiray.
Waa halka laga cabbi
Bartaa bini'aadanka iyo daayeerkaa isku haysan jiray.
Bartan.
Intaa yar, intaa yar. Waktigii ay jiilaalka noqoto tiftiftan oo kale ayay noqonaysaa. Markaa tiftiftan oo kale.
Imika waa iska jiidaan.
Iminka waa xagaa, weli waa tirinigoo weli waa qabow.
Laakiin marka roobka uu weyn oo kale wey.
Way daadaa, aad iyo aad bay u dadaa.
Waa tahay. Adeeray, waxaan ku weydiiyey biyahan xaggee ka imanayaan?
Biyahani buurtay ku jiraan, waa dabeeci. Biyahan waa biyo dabeeciya.
Oo xagga sare haddaan tagnin biyahan ma la arki karaa?
Maya, lama arki kare, buurtay ku dhex jira.
Buurta bartankeeda intuu ku jiraan?
Buurta bartankeedu bay ku jiraan.
Waa xikmatu min Allah.
Aa, xikmatu min Allah wey. Meelo badan oo ay ka soo baxbaxayaan waa la arki karaayo hore oo laakiin si aan dusha ahayne xagga hoose ah.
Oo meeshan meena khatar ahayn, rag haweenku may soo fuli karayaan?
Haweenku wallaahi dadku haweenka dee inta fududi inta fudud baa soo fuulaysa, laakiinse waxa aan leeyahay kolley dadka dee waa jarajara laga samaynayaa, waa la soo koorayaa marka hawshu ay ka socoto.
Meesha magaceed?
Meeshan Kaadinirig baa la yidhaha.
Kaadinirig.
Haa.
Maxaa lagu bixiyey?
Waxa loogu bixiyey bilmatala markaad sidaasoo kale u qaado awrka oo kaajaya oo kale ayay u egtay, maxay inta yara da'aysa. Markaa sida Kaadinirig waxa loogu bixiyey calaamadda yara tanigtaa ayaa Kaadinirig loogu bixiyey.
Ay Kaadinirig lagu
Marka awr weyn oo kaadi badan maaha, waxay ku leeyihin waa nirig yar kaadidii.
Nirig kaadidii.
Nirig yar kaadidii jeer. Waxa wey keenta meelaha biyaha leh Ka baxda ee lagu yaqaano biyaha.
ka baxda. Waana qaboojinaysaa.
Waanay qaboojinaysaa. Waxyaabaha qabowga ee arkadheeshinka ka mida bay tahay. Sidoo kale meeshu waxay leedahay oo laga baadhayaa dahab baa ku jira baa la yidhi, oo maxay dee dhagaxa.
Dhagaxan.
Dhagaxan haa. Dadba waxbay usoo doontaa, qaar dalxiis bay u yimaadaan.
Sida iyadoo kale.
Sidiinoo kale.
Qaarna biyo u yimaadaan sidaasoo kale, qaarna dahab bay ka gurtaanba.
Dahab bay ka gurtaan?
Haa, markaa ninba cilmi buu yimaadaa.
Oo deegaankii maadaama dadkii deegaanka lahaa aad tihiin, maad ogolaataan in qof iska yimi inuu dahab iska gurto?
Maya dee.
Waa ogolaansho.
Wax ogolaansho waxay tahay qofkii dalka u dhashay ee ama Hargeysaha ka yimaada ama Burcaha ka yimaadee ee dalka ee muwaadina ee kaadh Somalilandara sita Wuu guranaya oo loo ogolyahay.
Wuu guranaya. Waanu idin soo mara marka hore.
Haa, waa inuu soo maro, kaadhka Somalilander la yimaado, qofka la aqoonsado inuu Somalilander abku doonaha ka ahaado, inuu qof reer Somaliland yahay waa inuu la aqoonsado, dabeetana waa free markaa.
Waa free.
Haa.
Waxyaabaha kale cajiibka aynu sheegi karno, adeer, maxaa ka mid ah biyahan ay leeyihiin?
Waxaa ka mida biyuhu waa tallaajad, waa qabo. Iminka gacanta kolba anigaa u bedelayo. Waan hayn kari lahay, waa biyo barafoo fadhiya.
Baraf weeyaan.
Baraf weeyaan fadhiya. Markaa waa waxyaabaha cajiibka ahoo waxaad oranaysaa ma tallaajad bay ku jira. Eeg, koronto aada u xoog badan ay ku shidantay, kaba xoog badan. Markaa xitaa lama hayn karo dee gacantii.
Waa inaad u bedeshaa.
Waa inaad u bedesho, haddii kale gacantu way sii daynaysaa, way qaboobaanaysaa. Marka waxyaabaha cajiibka Haa.
ayay leeyihiin biyaha. Dhadhankooda ka waran?
Dhadhankoodu waa macaan aad iyo aad. Aad iyo aad bay xareed u yihiin, macaan.
Guya jiilaalba.
Guya jiilaalba isma bedelaya midabka dhadhankoodu.
Waxaa laga dhaansanayana waxyaabaha fudud somaa?
Waxyaabaha fudud baa laga dhaansanaya. Had iyo jeer sixin baa halkaa hoose la dhigaa ballaadhan, markaasaa laga tagaa, markuu buuxsamaabaa laga dhaansadaa. Marka waxyaabaha siyaabaha loo isticmaalo Iminka waktiga nagaga lumay caagadda aanu dhaaminaynay waxa weeye dee waa dhowr iyo toban daqiiqo ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ku dhowaad Ayaa nagaga lumay.
Way badan yihiin. ayaa nagaga lumay.
Marka dhibaatadaasaa dadkii hore haysatay, Ilaahay Uu ka soo furtay.
uu ka soo furtay. Laakiin meesha waa yara halis soo maa?
Meeshu waa halis weeye, waa la siibanayaa. Markaa waan soo gurguuran doonaa halkaa markaan ka soo dhaadhacayo, waa la siibanayaa. Haddii aad ka siibato dee madaxaad dhulka ku dhufanaysaa, markaa waad dhimanaysaa.
Waad dhimanaysaa.
Halis weeye, haa, aad iyo aad bay halis u tahay, taxadir baa lagaga soo degaya. Markaa dhulku waxa weeye dee marmar saliid lagu shubay ka halisaysan.
Ka halisaysan.
Ka halisaysan.
Waa inaad soo gurguuratid.
Waa inaad gurguurato. Markaa insha Allah waan gurguuran doonaa.
Waxyaabaha kale cajiibka ah ee abuurta Ilaahay waxaa ka mid ah balgeedkaas ka eega, balgeedkaas eega siduu ka baxay.
Dhulkiina ma joogo, cirka.
Dhulkiina ma joogo, cirkiina ma joogo. Adeer, balgeedkaa maxaad odhan lahayd?
Geedkaa horta dee waxa weeye qudratuljibaar, qudrad Ilaahay buu ku yaallaa. Markaa geedkii cirka kuma yaal.
Dhulkana kuma yaal.
Dhulkana kuma yaal, hawo dhexe ayuu ku yaallaa.
Xididadiisu sidii buurta mari karaya.
Xididadiisu wallaahi amar Ilaahay ma kama sheekayn karno, waa waxaynaan ka sheekayn karin.
Waxaynaan ka sheekeyn karin.
Haa, buurtu way garaacantay dee sidaa biyuhu uga soo baxayaan oo kale. Amar Ilaahay unbuu isaguna ugu yaallaa.
Ugu yaallaa. Imkana waxaan ka soo degaynaa meeshii aadka u halista badnayd. Haddaad dhacdid sida la sheegay waa waay kaa soo qabanay. Waxaa hadhay adeero, adeero soo daadegana. Geedkan ka waran isaga, adeere?
Geedkan seed baa la yidhaha horta, innagu aynu u naqaanaa.
Seed.
Haa, magacyo badan buu leeyahay.
Oo seed markaa waa af Ingiriis ama lahay?
Haa, magacyo badan buu leeyahay. Had iyo jeer geedkan waxaa la yidhaha midhihiisa $15 ayaa midhka la siiyaa.
Ma halka midh?
Halka midh. Geedkan YouTube-ku ku jiraa laga helaaba.
YouTube-ka?
Haa, YouTube-ku ku jiraa laga helaaba. Waa dabeeci oo maxaa waa dawo ama dee cilmi buu leeyahay. Midhihiisu saddex nooc bay u samaysmaan. Marka hore waxa weeye green oo waa nooca caleentoo kale ama akhtar weeye. Marka dambena wuxuu noqonayaa madow.
Miniintii madoobanaysa.
Iniintii waa madoobanaysaa. Marka dambena wuxuu noqonayaa huruud marka u dambaysa. Marka uu qaaliga yahay midhku waa markaa huruudda uu yahay.
Uu huruudda yahay.
Huruudda yahay. Had iyo jeer wakhtiyada xagaagii oo kale ayuu xadaa, karantii oo kale, bisha koowaad oo kalena wuu dhalaa. Marka cilmi badan ayaa ku duugan geedkan, soo maad garan? Laakiinse qoryoo laga samaysto, qoryaha dhaadheeroo laga samaysto, iyadoo la garaacdo dee guryaha lagu dhisto oo sida looxa oo kale laga samaysto, waxyaabahaas umaan anagu isticmaalnaa. Laakiinse faa'iidooyinka kale ku jira ee dee had iyo jeer markii la helay tiknolojiyadda goglaha iyo meelaha laga helo ayaa badan ba imika aanu cilmiga u yeelanay ya.
Magaciisa igu soo celi.
Annagu seer baanu naqaanaa.
Seer.
Haa, seer baanu.
Waa Ingiriis weeyaan.
Haa, seer baanu. Markaa seerkan laftigiisu waxaan filayaa dadkii Ingiriiska unbaa ka soo guuriyey.
Ayma ka keenayun.
Baa laga keenay, haa. Sida afkeenu dee af Soomaaligu Carabi, Ingiriisi, afaf badan uu isugu jiro iyo af Soomaali ayuunbu geedkan seer baa la ydhahaa.
Baa dusha intaan u baxay ayaan halkaa iska nin kalena ila socdo, halkaa istaago, dabeedna taay dooggaa baan kuga guray, cawska ka guray.
Sidaad markaa soo
Waa xadhig baan iskaga xidhay labadaasoo, dabeedna waxaan ku soo xidhay dusha sare, dabeedna waan isa soo laalaadiyo, xadhiggaan hoos soo raacay.
Cid kale kulmay joogin?
Ninba kale ila socday oo geedaa gurayo, dushaa loo saarayaa geedaa.
Xadhigu hadduu go'a ka war?
Ma xadhig waa xadhig adag oo yeela wey.
Hadduu dhici lahayd ka war hadduu go'o?
Dee layma arkin, lafahaygu way gogoy lahay.
Riskiga intaa lag maxaad u qaadatay marka?
Dee maxa waxa weeyaan, waxa ku idhi waa iska amure Ilaahay weeyaan, dhulkan oo dhul waxa weeyaan.
Bal gurigaa ka war.
Baleeg gurigaa yara samaysan, baleeg waa dhul daara wey, haa.
Adigu maalintaasi maxaad dareemaysay? Cabsi cabsi?
Cabsi baan dareemaya maahaane, waxa ku idhi nin wadna adag mooye nin kale ma kuma dhaadhacayn.
Xadhigu xadhig adag baa.
Xadhig labadaa kilinkilaan iskaga xidhay. Haa, waka.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay godkii uu noo sheegayey adeer Aadan. Godkan waxaa ka dhacay, siduu noo sheegay, arooska suldaan uu magaciisa nooga sheegay Suldaan Demdem, isagoona xaaskuu guursaday ama gabadhiisii markaan nagu tilmaamay magaceeda Sacdiya. Godkan rafaad badan baan usoo marnay, meel badan baan soo marnay. Buuraha halkan ku yaallaa waa buuro aada u dhaadheer, dhib badan, rafaad badan.
Dadka qaarkood waxaaba yidhaahaan.
Dambeyn godkii ayaan soo gaadhnay taariikhda badan lahaa, inta badan aan usoo lugeynanay. Adeer, ka waran bal godkii waa inay soo gaadhnay imika.
Godkan waxaa la yidhahaa Suldaan Demdem, suldaan la yidhahaa baa deganaa. Marka waanu ku aroosto gabadh la yidhaahaa Sacada ayuu ku qabay. Marka waddadan aynu ka bixi doonana gabadhii baa loogu magac daray oo waxaa la yidhahaa Sacada ayaa.
Sacda.
Waddada Sacdaa la yidhaha.
Sacda Road.
Haa, godkana waxaa la yidhahaa Suldaan Demdem.
Suldaan Demdem.
Markaa arooskiisaa ka dhacay halkan buu deganaa, waa qasrigii buu deganaa. Halkaasuu ku qabay gabadha. Dadkuna banaankan aynu aragnay ayay deganaayeen dee, xoolihiisa iyo dadka kale iyo beeshiisuna deganay. Meeshan meesha suuliyaashiisa iyo arliga ay qabanayeen ay waxaa ji tegi jireen.
Halkaa hoose.
Haa, halkaa hoose Ayay ahayd.
Ayay ahayd.
Markaa kadib markii suldaankiiba ka guuray uu meelo kale ka guuray, dadkii kale sabani jaahiligaa waxaa la ii sheegay xitaa buuraleyda ku jira inay arooska la iman jireen, ay ku aroosan jireen.
Oo hudheel aroos oo kale u ahaa.
Hudheel aroosoo kale uu ahaa ayaa la ii sheegay. Sidaasay odayaashii iiga sheekeeyeen, aan ka soo gaadhay sheekada odayaasha aan ka soo gaadhay. Markaa qarni taxana bay ahayd. Dee waa waxyaabaha laga soo gudbay taariikhaha inoo lasii arko siduu ahaan jiray waktigaynu kasoo gudubnay, waxaynu soo marnay waa lagama maarmaan. Laakiinse waxay ahayd hudheelada ugu casrisan buu ahaa, hudheelada ugu casrisan.
Five starka, five star oo kale u ahaa.
Haa, oo la yimaado de Ee buuraleyda ku yaalla.
Waa tahay. Buuraleyda ku yaala. Ma ku muuqanaya raadad muujinaya in halkan la deganaan jiray oo dad ku noolaan jiray?
Horta wuu baaday, laakiin se ahaayo meelaha debadoo kale dhagxaantu way tuulantay, dambaski wuu yaallaa, xeryihii way ka oodan yihiin. Iminka debadda haddaynu u baxno waad arkaysaa meelaha ay dee ka oodan yihiin guryihii iyo wixii ay seesaska yihiin waad arkaysaa.
Waana raadad muujinaya.
Waana raadad muujinaya inay, laakiinse dad xoolo dhaqaji magaalooyin aan ahayn, dad xoolo dhaqataabaa deganaayo. Dee suldaan reermihii baa suldaanku.
Waxaan ku suganahay godka dhexdiisii. Sida idin muuqata, godku waa aad buu ballaaran yahay, waana mid dugsoon, roob ma soo gelayo. Keliya taa albaabkaas buu u baahan yahay in wax laga dhigo. Dee dad badan buu qaadaya, sida adu waa qol ballaaran weeyaan marka la eego magaaladii aan ku eegno. Laakiinse dee marka halkan la eegayo, waa tan la sheegay, dee adeer noo sheegay in aroosyadu ku dhici jireen dad badan oo markii dee suldaanka arooskiisu ka dhacayna ay dad badan ula yimaadeen, sidii hoteelka oo kale oo taariikh ay noqotay. Haddaba waxaan eegaynaa, maadaama ayn halkii hoyga haynaan ka nimi, aynu eegna barta la yidhi xaajadu kusoo gudan jireenoo suuli buu ahaa. Waa halkan, waa halkan, halkaas iyo halkaas bay noqonaysaa. Labada god ayaa laba suuli u kala ahaa xaajadu ku gudanayeen, sida naloo sheegay. Marka hoteelkan ama gurigan wax allaalo wax ka dhiman ma jiraan. Iminka haddii halkan dad soo degaan oo kale, keliya ti wuxuu uga baahan yihiin intan iyo intan. Halkan oo kalena habeenkii dee view bay tahayba, view bay tahay. Waa meel aad u qurux badan weeyaan halkan. Waa meelaha ay ku leersan jireen, ay hawadii iyo waqtiga ku qaadan jireen. Qofka markuu halkan daawado, dee indhihiisa naacow baa gelaysaa, meelo aad iyo aad u qurux badan buu daawanaya.
Daawadayaal, meel aad aad iyo aad iyo aad cadaab ah oo u dhib badan baan soo marnay oo aad la isku taxadirayo. Ilaahayna inta kale ha nagu ammaansado. Dib u noqoshaan sameynaynaa. Halkan markii hore deg deg baanu dhaafnay, laakiinse siduu u dhisan yahay, qaabkuu yahay, dhagaxa xagga sare ka saaran, qaabka loo dalooliyey, waxay ila ekaatay in dad sameeyeen ama ay dad dalooliyeen, maadaama waddo kale oo lama raani jirin. Adeer, ka warrankan.
Haa adeer, caynkaad sheegtay weeyaan baan ku yidhi. May lahayn berigii hore, ma garanaysaa, 69-kii baa ugu horreysay halkan taariikhdii. Markaa waan la shaqayn jiray odayaasha iyo, ma garanaysaa, aabbayaashii baan la shaqayn jiray. Waa kuwan birahan geliyey dee baleeg baan ku yidhi, candhooyinkii gaadhigaa ku jira. Ma fahanti? Waxaanu ka soo qaadnay magaalooyinka. Ma fahanti? Markaa dabeedna sidaasaanu dab ugu shidnay, waanu ka shaqaynay. Anigu koog baanu ahaa, ayna yar baan markaa.
Cuntada u karin jirtay?
Cuntadaanu karin jiray. Baleeg hudheeladan dambe maxaa weelkii yaalla soo maad soo arag? Dee waa kaasaan ku dhinaad.
Waa tahay. Halkan miyaa la dalooliyey mise saas ahayd?
Maya, waa la dalooliyey. Soo kan dabkii iyo xaabadii xaabadan baanu soo guraynay dooxan baleg.
Oo maxaad adeegsateen?
Waxaanu adeegsanay sabarada iyo dubayaal waaweyn oo 5 kiilooya.
Miyaydan ka cabsi qabin in buurta intaa lageed kusoo dunto?
Mayna, waxaan ku yidhi waa odayaashu taxadir baan ku yidhi, Ilaahay unbaa na ilaashanayey naguna guuleeyey.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Hay, aad baad mahadsantahay.
Haa, waa gacan.
Safarkeena sii wadanaya iyo meeshii dhibta badnayd. Intee lag baynoo harsan?
In rubuco wallaahi ilaa qaasi bar baa inoo hadhay nimanka waddada intaa, ma garanaysaa, inoo hadhay.
Oo dhib badan laakiin.
Oo dhib badan, aad iyo aad u dhib badan baan garanaysaa. Taxadir oo aad iska eegayso nafta xagga gebiga. Haddii iska eegayso lafahaagu way gogo'ayaan haddii aad, ma garanaysa.
Halka ka dhacdid.
Haddii aad ka dhacdid. Wallaahi inaan ciddi lagaa soo qaadanay.
Ilaahay haynugu amaansada.
Ilaahay haynugu ammaansado, waa kaas ma.
Safarkeena sii wadanaa.
Haa, safarkeenaasaynu soo wadanaa.
Dambeyn daawadayaal, waxaan soo gaarnay goobtii aan u soconnay ee taraagga dheer aan u soo galnay. Halkan waxaa lagu magacaabaa Dhabacdhabac. Waa meel aad u khatar badan, socdaal badanna loo soo marayo, laakiin intaasoo dhan waxaad ku ilaaweysaa quruxda iyo jawiga. Waxay leedahay meel gariina oo aad iyo aad u qurux badan. Biyahan soconayaana waxay ka soo dhacayaan halkaa hadh iyo habeen, maalin iyo subax.
Maya, ilaa weligeed way ahaydoo waxaan ku yidhi annagu iyo awowgii saddexaad waa loogu garaadsaday meeshu caynkaas ahayd. Waa waxa weeye biyo Ilaahay halkaa naga siinayo weeye oo ilaahiyaa, ma garanaysa.
Sax. Maanta safarku waa lug. Meel aad iyo aad iyo aad iyo aad u durugsan baan kasoo lugeynay. Ilaa iminkana waan lugeynaynaa. Shandadihii waxay waan wada xambaarsanahay. Meeshaan u soconno oo caawa aan ku hoyan doono ninkaasaana wada oo garanaya. Jaamac, bal ka waran maanta intaynu soo soconnay?
Runtii maanta walaal waxaynu soo marnay deegaan aad iyo aad u qurux badan, walow dee rag aan buuraha horumari jirin maanta ay ku badnaayeenoo hawshu ay iska yar cuslayd. Haddana rag adag baa noqotay wallaahi, oo nimankaa buurta waxay kaga soo baxeen baan ku uri lug.
Sax. Bal aniga ka waran maanta, aniga sidaan buurta u maray?
Runtii Adigu maanta waad sira muujisaan odhan karnaa, waayo xoogaa intii aan arkayay oo dhan waad naga horreysay.
Miyaana khatar ahayn? Si fiican.
Maadaama dee meeshu ay ahayd waddo buureed oo waddo buureeduna ay dhuuban tahay oo la kala horreynayo.
Ninkaa xoogga weyn la sii socdaa wuxuu ku leeyahay waxaad cabtay power baad cabtay. Arrinkaas maxaa ka jira?
Energy dheeraad qaatay.
Ah, laakiin waxba kama jiraan.
Hadal ma karaye, jid waxa isugaya dheero caawa 8 la gaadhayo. Maantoo dhanna buur baan saarnaa, kax baan taaganahay.
Bal ka waran waxa sida.
Wallaahi dee rag weli u socdaa.
Si fiican.
Dee safar dheerna soo galo, buuro dhaadheer iyo qabow iyo meel walba laga soo dhaca.
Si fiican.
Dhul badan oo dee isana hore noogu sheegay, dadkii deegaanka noogu sheegeen. Waanu soo marnay. Waan la soo aragnay.
Si fiican. Si fiican.
Idinkuna dee hadhow talo muuqaalo qurux badan kuwii droontii kuwii gudahaba waan idinka soo sameynaa, si fiican ma daawan doontaa.